Waa jawigii ay saaka ku waabariisatay magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somaliland. Taageerayaal kumanaan iyo kumanaanaha ayaa isku soo baxyo waaweyn ka dhigay fagaaraha weyn ee beerta Xorriyadda, kuwaasi oo maalintii afraad taageero mugyo miisaan leh u muujinaya xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxay lulayeen astaanta calanka u gaarka ah xisbiga Waddani, boodhar ay ku xardhan yihiin murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen, halkudhigyana way ku dhawaaqayeen. Ugu horreyn jawiga goobtu waxa uu ku bilaabmay mashxarad, ciyaaro dhaqameedyo iyo heese kala duwan. Dadweynahani isku soo baxay ayaa waxaa fagaarahaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee madashani kala qayb galay oo uu horkacayo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Waddani Cabdiqaadir Jirde, waxaanay taageerayaasha ka codsadeen inay taageeraan oo codkooda siiyaan xisbiga isbedeldoonka ah ee Waddani.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadweynaha reer Hargeysa, cududiinna iyo taageeradiinna muggale ee aa u muujiseen xisbiga Waddani. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, walaalayaal, 12 cishaa inooga hadhay maalintii aynu dowladnimadeenna, xukuumaddeenna aynu dhisan lahayn. 12 cishaa inooga hadhsan. Waxaad la socotaan xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii inay ku soo gabagabowday xaaladdaa maanta aa ka wada war haysaan ee biyola'aanta iyo sicir bararka iyo dhibaatooyinka isqabsaday ee qoys walba aynu ka dareennay.
Somaliland la kala qaybiyo ummadda reer Somaliland way ka gudubtay, uma baahna. Somaliland waa mid, wax Xamar la yidhaahdo ma jiro. Annaguna Xamar caayi mayno, Jabuutina caayi mayno, Itoobiyana caayi mayno. Af caytabaa idinku idigu yaallaa, xisbiga Waddani kuma yaallo. Waxaanu la yaabanahay waxay marayaan heerkay gaadheen Kulmiye iyo xukuumaddiisu inay wax ka sheegaan oo yidhaahdaan dadka maxaa sadaqad loo siinayaa, dadka baahan muxuu xisbiga Waddani waddooyinka isku taagi waayey sidooda ee uu baabuurta u jajabin waayey ee uu murashaxiinta madaxweynaha u weerari waayey, sidooda ayay marayaan. Annagu waxaanu bixinaynaa oonu si joogtaa u bixinaynaa wixii aanu ummaddeeda ku dhaanno. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu sadaqad joogtaa iyo samafal joogtaa uu dibad iyo gudaba sameeyo, intii uu dibadda ka soo ururiyana uu dadkiisa siiyo, intuu dadkiisa ka ururiyana uu dadkiisa ku celiyo.
Been qaawan oynu halkan marada kaga faydnay oynu tusnay inay qaawan tahay ayaa haddana qaarad moodo inay towtowlayaal yihiin ay ku celceliyaan oo yidhaahdaan Xamar iyo Farmaajo. War waxaa miyaydaan kama waantoobayn? Sowtii la qaawiyey ma aha. Haddii Xamar cidi eed ku qaadaysana, ninka shalay halkan ka soo dhowaysay toos buu Xamar uga soo duulay. Waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa og tihiin. Farriimuu idiin sidaa Kulmiyow, farriin baa la idinku soo dhiibay, bal farriintaa dadka la qaybsada Xamar laydin. Waxaa kaloonu halkan ka sheegaynaa, madaxweynuhu si fiican buu yeelay, dekreetuu soo saaray, wuxuu yidhi hantida dowladda yaan lagu ololaynin. Waxaannu haynaa hantidii dowladda oo wasiirradii gawaadhidoodii taarga ay ku dhejinayaan sibala.
Isku soo baxani ay u muujiyeen taageerayaasha magaalada Hargeysa ee xisbiga Waddani ayaa qayb ka ah isku soo baxyo waaweyn oo ka dhacay isla maanta guud ahaanba deegaanada iyo gobolada Somaliland. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.